Guddiga iyo culimada Masjid Jaamaca Towfiiq ee magaalada Caabudwaaq ayaa codsaday in laga qayb qaato dhismaha qaybta kore ee dabaqa ah ee masjidka, kadib markii qaybta hoose uu qaadi waayey bulshada xilliga dadku ay ku tukanayaan salaada Jimcaha. Sheekh Axmed Jaamac Cabdulle oo ka mida guddiga Masjidka Towfiiq ee magaalada Caabudwaaq ayaa dadka muxsiniinta ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidkan.
Halkan waa Masjid Towfiiq, waa masjid jaamica oo ka mid masaajidda Cawda ku yaala. Runtii waa masjid ay dhiseen dad muxsiniin ah ama bulshadu ay dhistay oo si uun isxilqaana lagu dhisay masjidka. Alxamdulilah, intiisa badnayd waa dhammaystiran tahay. Waa kana ku tukanaynay qaybtiisa hoose. Allah mahad iskale, alxamdulillah, Allah noo dhammaystiray oo noo taam yeelay. Laakiin marka la fiiriyo masjidka, aad ba waxaa uga jira ciriiri fara badan, bulshaduna aad buu ugu yaryahay. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay insha Allahu tacaala mar dhow inaan bilowno qaybta kore oo dabaqa kore ah. Waxaan marka bulshada ka codsanaynaa, muxsiniinta oo Alla wax siiyo subxaana wa tacaala, inay ku bixiyaan wax oo ku sadaqaystaan dabaqaan dhisayno. Maxaa yeelay nabigeena waxa ka sugnaatay sala Allahu caleyhi wasalam, qofkii masjid Ilahay dartii u dhisa in Ilahay guri uga dhisayo isaga la mida jannada. Taa waa qayb. Qaybta labaad, waxaa jira dad muxsiniin oo noo soo dirsaday baa jira suuliyaal aan halkan ka qodaynay, boosnarkooda qodaynay, lacag u soo diray. Lacagta aan noo soo direen waan ku howlgal, waa la bilaabay shaqadii. Suuliyaashii waa la qoday, godadkii oo godkii maarata wax geli lahayn boosnaarka waa la qoday, laakiin waxaa maqan shubkii iyo dhismihii iyo qolalkii suuliya ay ka koobnaan, waxaas dhan baa maqan. Marka intaana insha Allahu tacaala dadkii hore wax la baxayna waxaan leenahay khayr laan siiyo. Weli hawshii waa qabyo, waa socotaa. Dadka kaloo muslimiinta oo arkana waxaan leenahay ku darsada waxaad ku darsataan, Ilahay hortiina geystaan adinka iskale.
Odayaashii iyo culimmadii ka hadlay goobta ayaa codsaday in laga qayb qaato qaybta kore ee dabaqa ee masjidka oo qabya ah.
Dhammaan waxaan rajaynaynaa inaan isugu kaalmaysano biriga iyo wanaagga iyo taqwada oo ay ka mid tahay tacmiirka masaajidda iyo dhismahooda. Ilaahayna qur-aankiisa uu nagu ammaano, uu yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir", ilaa aakhiri alaayaat. Marka wixii muslimiina oo muxsiniina oo u jeeda yacni masjidkan iyo howlaha ka socda ama ka warqabta, waxaan u gudbinaynaa insha Allah inay ka soo qayb qaataan.
Qaybtaa dhiman ayaa waxaa loogu jiraa sidii loo dhisi lahaa. Dadka muslimiintaa dibadda ha joogeen, gudaha ha joogeen, meel kasta ha joogeen, masaajidka ha dhiseen. Qaybta la dhisay maaha, qaybta kale ha dhisin.
Waxaan ogeysiinaynaa dadka, u sheegaynaa islaamka ah, ama dibad ha jooga ama daakhil ha jooga, masjidkaas waa wax Ilaahay loogu dhowaanhayo, waa sadaqo jaariyo ahoon go'ayn in laga qayb qaato. Kuwii hore uga qayb qaatay waa loo duceeyo, adduun iyo aakharaba ha liibaaneen, waxoodana wax barakale Allaha ka dhigo. Culays badan buu nagu hayaa. Waxaan jecel lahay nagala qayb qaata sidii horeyba dadka qaarkii uga qayb qaatay, nala fududeeya.
Walaalayaal, saaad u arkaysaan, masaajidkan masaajid aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxa weeye qofkii wax ku darsada aakhri adduun waa liibaanayaa. Cilmi badan, wanaag badan baa ka socda. Waxaa weeye cariiriga iyo kabaasikada jira waxa weeye inuu ka baxo oo aad ajarkiina sii badsataan baa loo baahan yahay. Qofkii adduunka waxgashtana aakhiru helayaa. Ilaahay inuu jannooyinkaas guryo idinka dhiso darteed, waxa weeye ha ka baqiilinina. Qof walbaba intuu awooddiisa ah ha kaga qayb qaato. Waxa weye qeybahaas haray oo culummada iyo yani dadka idaaradda ay soo jeediyeen.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.